Iyo dunyo waan buuxa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysay mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Waan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Nin baa islaysan, kamarada waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya, waxaa tiri Ridwaa sidani tiri, waxaa tiri Maxamed baa sidani yidhi. Markaad tagtay iminka, hataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta ku lugaysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad i gelisay anaa isu keenay, ceebtaad i gelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa in hooya ku lahaa, in kabtaada ka shaqaynayay, in karintaada ka shaqaynayay, in xaflad walba ku geynayay, in aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Xamar markii lagugu soo dhaweynayay maad ahayn ninkaad tahay. Markaan bisle garaacayay een lahaa yaana dilina Addisaba ilaali, maad ahayn ninkaad tahay. Hooyo, halkaasaa wixii Alla inagu siiyey aad ku cunaysa. Ma anaa ku xaasidi karaa? Waanaan kugu lahaa ahaa, waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga joog too dadka joogana ma saasaan u galaa? Hooyadaadii ku dhashay, Alla janna firdowse ha siiye, baan isri booskeeda u buuxi. Waxaan kugu dhi hooyada ha xaaraantimaynin, hooyada ha xaaraantimaynin baan kugu dhi. Hooyadaa waa gabadh Habar Jeclaa, waa gabadh reer Daahira. Kadaa hooyada dulmiga. Heer waxaan kuu soo gaadhay xataa aan ku idhaaho, waxaa tiraa hooyaday baa jaanacsiyaad la dhalatay. Soomaalidan iminka aad ila soo hor fadhiisatay miyay isu keen keentay? Isumay keenkeenin. Hooyadaaba durbaanta ka dhigtay ood marmajeer ka dhigtay. Allah u naxariistay. Caruurtiinimaad sharafti kaga ciyaartay. Warkadaa hooyo oon mar hayn, oon laba ahayn, oon saddex hayn, oo afar hayn. Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay. Qof intuu u yimaado wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman intii timiyey waad ii markhaati furaysaan. Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro. Haddii ay igu yaqaaneen waxaad iga sheegtay, waxaad tiri way abuyuusta, waxaad tiri way ii bahalkaysa. War Ma anaan Maxamed noloshaada intaan hor fadhiistay kuu maqlay? Horta taa waad ii markhaati furtay oo way ku jirtay lifeka. Ma anaan Maxamed kuu garaacin? Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaha waan isgubaya oo gurigan kaaga tagaya oo qaaqadiga xigtaysataa? Ma anaa weligay intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadeyda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaadow ina adiga dhinacaaga iskaag fadhiisiye mooyaane? Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid. Rajay walaaladaaba waa rajayo, waa sagaal. Aabbahaa Ruushuu joogaa. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay hayd ribada. Kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta annaga Somaliland nala deganay, idinkuna ee gurigayga imanaysay, ee jaar leh, ee jiiraan leh, way ka ogyihiin, ummadduna way ka ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doono sameeyo. Waad inaad samaysay hayd, laakiin inaad aniga oo hooyo kuu noqday oo cadowgii nacabkaa tiiriyey oo xataa innaga oo shilinka aan haysan habeenkan aroos tagayno sawirkaaga ka fikira saa dadka uga sarayso. Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weyno waaxida eh duubta dhimashadu waa sharafe, Ilaahay maryaha ha ka dhigo habaalo.